War asxaabay, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo safarkii saaka taliyaha guutada 10aad, qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, uu magaalada Garbahaarey inta kaga baxay ku tegay degmada Buurdhuubo oo gaadiid iyo ciidanba asagoo wato. Jidkii uu maray dhowr iyo toban sana u xirnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo aan hal Shabaab hor istaagin, duurkay galeen, waa carareen. Ogow, dhagar iyo gaadmo inay wax ku dilaane kafool kafool aysan qof ku soo aadin. Masaajid qof ka soo baxay iyo gaari qarax loo dhigay iyo waxaas ma ogiye. Adeer, nin u diyaar garoobay ma Al-Shabaab ma aadaan mana dilaan. Arrinta ayaan rabaa inaan idinka dabageeya. Hadduu muuqaalka idin soo gaaro, sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Sidaad la wada socotaan, Buurdhuubo waxaa degan ciidanka militariga iyo boolis. Hase ahaatee, ciidanka militariga ururka 48aad say u degeen degmada Buurdhuubo, weli taliyo guuto ee gobolkan ma tegin, umana tegin ciidankaas, xaaladiisa iyo arrimihiisana ma soo arag. Taliyo walba oo yimid waaye oo ka howlgalay guutadan, Baardheere, Doolow, Luuq, Garbaharey, Beled Xaawo way tageen, laakiin ururka 48aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee ku sugan Buurdhuubo, weli taliyo guuto inta tegay sawir ku soo galay ama ciidankaas soo kormeeray ama la socda xaaladiisa maba dhicinba. Taariikhda ninkaana hadda galay, taliyaha guutadan Cismaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa maanta taariikhdii ayadahay iskoorkaas jabiyey, asagaana haysto. Wakaa sawirkiisa fiiri. Buundadii markuu saa u istaagayba asagoo fadhiisan buundadu horay ka fiiriya oo uu soo kormeera xaaladeeda iyo qiimeynteeda. Hadduu Ilaahay yidhahdana, intuu joogo halkaanaad kala socon doontaan. Arrinta live-ka isoo gelisay waxaa weeye, Shabaab baa geedkan fadhiyo, jidkaan ayagu u xiran yahay, miinooyin baa ku duwan. Saaka waxaa soo duuduubay taliyaha guutada 10aad, qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax. Warkaas ninka yiri been oo gaariga u horreeyey saarnaa ee ciidanka ugu hor socday wuxuu ahaa taliyaha guutada. Ma sugayuu yidhi, ani diyaaradna ma rabo adeer, lugahaygaan fuulahayaa. Taliyaha dad baa waxay damceen inay walaaciyaan oo yidhaahdaan taliya risk wey. Wuxuu yidhi, adeer, dareyskaas markaan gashaday oo buudkaan aan xirtay ayaa naf meel iska dhigay. Ajalna ma dhaafta teeda, waqtigeeda iyo saacaddeeda ma dhaafto. Waa soo afjarayaa arrintan, ama waan ku dhiman ama jidkaas waan furi. Taliyihii saaka saas iyo hal adeegaas ayuu sameeyey. Halna aan idinkugu daro ee Shabaab baa geedkan fadhiyo, waxa uun waa taleefon iyo siyaasad way. Carradu waxay u xiranta Balaxaa waa tegi kartaa, Luuq baa tegi kartaa, meeshaa rabta gobolkao dhan waa laisku socon karaa. Laakiin huhah been ah iyo hadal cidlo ah iyo waxaan waxba ka jirin, geedahoo dhan baa Shabaab lagaaga dhigaya, waana been. Qawaariijtan dhagar iyo gaadmo iyo qofay dhabar ka toogtaan iyo gaari ay qarax ku xidhaan, waxaas ma ogiye. Adeer, nin dhalinyaro ahoo qoryo boosh watoo ka dhaqaaqay ma aadi karaan beentood. War intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii uu barnaamijkan soo gaaro, mar labaad share garee, meel fogna gaarsiiye. Waa anigoo Birta Calanka.